Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan shaacino oo aan soo bandhigno isku aadka tartanka oo maxay tahay guruubyada fasalada iskuulka Almaxamediya, tartankiisa oo noo bilaaban doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro 13-ka bisha Janawari 2021-da, oo ah Arbacada soo socota maahane ta kaleeto insha Allahu tacaala. Guruubyada oo ahay 10 guruub waxay isugu aadeen sidaan soo socoto. Guruubka ugu horeeyo waxaa waaye Hiigsi oo ah fasalka toddobaad oo ku aaday Kobciye oo ah fasalka afaraad. Tartanka labaad, tartankaas koowaad marka wuxuu noo dhici doonaa Arbacada soo socota maalinta kaleeto oo ah 13-ka bisha Janawari 2021-da. Tartanka labaad waxaa ku tartami doona gruubka Heegan oo ah fasalka shanaad iyo gruubka Horseed oo ah fasalka shanaad. Tartankaas wuxuu noo dhici doonaa haddii Alla idmo 20-ka bisha Janawari 2021-da. Gruubka saddexaad ee gruubyada saddexaad ee tartami doona waa Tanaad oo fasalka sagaalaad ama form one ah iyo gruubka Horyaal oo ah fasalka toddobaad. Tartankaas insha Allahu tacaala wuxuu noo dhici doonaa 27-da Janawari 2021-da. Tartanka shanaad wuxuu noo dhici doonaa maxay waxaa tartami doona Hilaac iyo gruubka Hanaqaad oo ah fasalada sagaalaad iyo fasalada afaraad. Tartankaas wuxuu noo dhici doonaa 3-da Febraayo 2021-da. Tartanka wareega koowaad ugu dambeeya waxaa isku arki doona Guul Suge oo ah fasalka saddexaad iyo Guulwade oo ah fasalka saddexaad. Tartankaas insha Allahu tacaala wuxuu noo dhici doonaa 10-ka Febraayo 2021-da. Wareega koowaad ee tartanka insha Allahu tacaala saasoo noo.